Baryahanba guulay gaadhayeen ciidamadu. Waa kaa qaaday, soo dhow garaad. Baryahanba ciidamadu guulay gaadhayeen, horaan usii taageeraynaa ciidamada SSP iyo G36. Waa in la taageeraa, baraha bulshada waa in laga taageeraa. Soo maad garan? Reer kan yaree Dhulbahanteen markii horeba aynayna, iminka farahaanu ka qaadayna. Anugu cid aan mas-uul ka noqonaynaa ma jirto. Bal cidda haddaba reerahani marka ay magaranaysaay, markii horeba annaga lanagu hoos dhuumanayay. Bal waa la arki doonaa in laga ooyi waayo TikToka, in TikToka laga ooyi waayo waa la arki doonaa. Hebel baa la qabtay, hebel baa la dilay. Dagaal wal oo maalin walba lagu qaado waa laga adkaanaya. Wallaahi bilaahi, sanadkaasu bilayo imika intii dagaalee dhacdayba waa lasoo qabtay. Soo ma garan? Nimankan waa loo turayay, anigu taasaan ogay, waa loo turayay reerkan yar ee aan magaranaysaay aadka u badnayn, aan hubka badan haysan, waa loo turayay. Ciidamada qaranku xataa kuma jiraan dagaalka, waa ciidamada madaniga ayaa loo tagi laayay. Ha la baabi'iyo, ordoo qunuuda, soo qunuuda. Waa kaasi laba ciidan la baabiinaya ma jirto. Ciidan qaran, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka madaniga lama baabiin karo, way shaqaysanayaan, annagaana u fadwoonayna. Ninkii magaranaysaay fugu fuliye soo dhaafa, wallaahi dhiiggiisu xalaal buu noqonaya. Soo mad garan? Dhiiggiisu xalaal buu noqonaya. Soo mad garan? Waana ku shihidaysa, waa ku jahadaysaa marka dadkan. War dadkan dad xishoonaya maahaba, waaba isdaba yaacayaanba, waa isdaba yaacayaanba. Soo mad garan? Fiqu fuliye haddaa soo dhaaftaan, anigu midaadii sheegay, fuqu fuliyaa leedihin deegaanka, haddaa ma garanaysaa 1 meter dhaaftaan, life weyd saaray. Haddaa xagga kale ka soo dhaaftaan badhanna, waxa wey life weyd saaray, waa idiin dhammaanaysa. Annagu dulqaad dambe iyo jooga iyo ma garanaysaa nabad dambena, nabadiina ceel baabanu ku ridnay ba. Annagu nabad ma rabnaba, nabad dambe. Salaadiinta beesha Garxajisna waxaan sheegayaa, no more, nabad dambe lagama hadli karo, wanaag dambe lagama hadli karo. Cirkaa soo gujiyaan. Soo mad garan? Hantida iyo guryahana si toosa imika dhaxal ha loo qaybiyo, waa la qaybinaya, waa la qaybinaya, hantidiina waa la qaybsanaya, hantidiina waa la qaybsanaya. May maqlaysaa? Shareecada Islaamku waxay sheegaysaa qofku, ma garanaysaa, man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shay. Qofka haddii deegaanka isagu uu maamulo lagu soo doonto, isagu shahiid buu noqonaya. Qofkan kalena wuxuu noqonayaa kaafir khaarijun mukhrijun min amilla oo naar gelayuu noqonaya. Naar buu gelaya, weliba naarta kabaha lagaga saari maayo. Haddama maqlaysa? Anigu Sheekh Mawliid baanay. Soo mad garan? Fadwadaasaan bixiyey. Haddii markaa meelaha qaar laydinka soo dhibaateeyana, waxaa xaq u leedihiin meesha laydinka soo dhibaataynayo, laydinka soo weerarayo, inaad si toosa u tagtaan oo gacan bira kusoo qabataan. Gacan bira waa inay kusoo qabataan. Kibir baa dadkan wadeen, way maqlayaan. Annagu mid nabad dambe ka sheekayn mayno, balaayaanu rabnaa. Balaayadaasaan idinla qaadanay, aad soo saarteen, waad soo saari, waad soo qaban doonaa, ikaadii waad soo qaban doonaa. Balaayadaasaan idinla qaadanay. Waxa weeye, bal meesha aad gashaan, harti yar yarow, waa la arki doonaa. Berigii horena, dagaalkii horena, annaga magaranaysaayay baraha bulshada idka hadli jirnay oo hala daayo, hala daayo guri jirnay. Cid la idin deynaysaa imika ma jirto. Waar soo dhow, waa ragga kalena soo
War Mujaahid waa ku salaamay, Mujaahid waa ku salaamay, adigu iyo dhegeystayaashaba, adigu iyo dhegeystayaashaba.
Waayo, bal dagaalkii
Alxamdulilah, inaad erga caliye.
Soo dhow.
Waa Suldaan, aad baan kuu salaamay.
Maanta
Aad baa ka qad, soo dhow. Ah, side ku soco garaadow, maanta bal maxaa dhacay? Naga dabagey.
Inarow, maanta dagaal dhacay ma jiro. Halkaa Buqdharkayn baa in dagaali ka dhacay oo cabaar yara malaalays yara tuurtuuray, laakiin wax dagaalo weyn oo la sheego ma ahayn dee. Laakiin nimankii halkaas dariska ahaayenu ee daawadaynu nabadda u sheegay, in badan aynu nabadda sheegnay, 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 u qurqursami weey. Ilaahay amarkii badin baabay u qaatay.
Waa taageeri jirtay, soo maha? Macnaha
Niyow
adeer.
Inaad ergacaliyo in badan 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 baan anigu nabad ka shaqaynayey, nabad ka shaqaynayey oo waayo inaad haddada anigu waxaan aaminsanahay inaynu nabad kasii shaqayno intaynu ka shaqayn karno. Waayo inaadeer anigu Habar Jeclo reer barayaan ahayo, dadkaa Dhulbahantiya Warsangeli qof aanan garanayn oo aanan u abtirinaynin ma jiro. Iyaguna qof Habar Jecel iyo Garxajis baray oo aanay u abtirinaynin ma jiro. Inadeerow, dadka noocaasa qofka doonaya inay isku dhammaadaan hortayna jirin. Hadda anigu waxaan la odayaasha labada dhinac ee ay colaadu ka weliba markaad odayaasha eegto, qolada Daarood, qolada Harti ee Warsangeliyo Dhulbahanta hogaaminayaan weyniyo colaada naga loo Miyaad aragtay oday 80 jira oo ay colaad kaga dhigsan tahay? Waxaan arkayay nin garaad Cabdikariin Cali Nuur la yidhaahdo oo yidhi dhiigga beeshaas xalaal waa ku jirtay. Warniyahow, Horta nabad nabad ugu baaqaynaa.
Waa gartay. Maanta yidhi markaas, goormuu hadlay ninka?
Haddiise la waayo nabad, dee inaad ergacaliyo aynu wax iska celino baan taaganay. Waxa la iska celiyo. Qodob kalena halkan waan ka faraya shacabkan Xaaji Mawliid idaacaddiisa dhegeysanaya ama Sheekh Mawliid, dadka aadka ku dhegeystaana. Adduunka waxaan ugu jeclay ninka markuu khudbadaha jeedinayo. Mawduucii baan ka yara baxay, sheekadii xaqiiqdii.
War baa kaa dambeeyey.
Ayaa isqawiisha ayaa xaqiiqada af Soomaaliga iyo isqaadsiin jiray aayadaha sidii aa la yidhi. Adigana baraha bulshada qodobka ka dheer tahay waa qodobka waa ku haynaya, aadna waan ku dhegeystaa.
Waa mahadsantahay.
In adeerow, dadka halkan dhegeysanaya waxaan ugu baaqayaa beryahan, inkasta inaan idaacadaha istaarin, waxaan ugu baaqayaa weliba beesha Isaaq wixii halkan ka dhegeysanaya: war diyaargarooba, war diyaargarooba, war diyaargarooba oo yaan waxba idinka dhuloolin, cidaa weerartaana yaanay jirin. Dee beeshaa hanti ee Dhulbahanti iyo Warsangeli kama dhul yaaleen, wayna soo raran yihiin. Ilaah wuxuu ka qaybshaba kulli gamcaa waa la isgelinayaa baan filayaa. Ha loo diyaargaroobo, nacasnimayaana idin qaadin. Ilaahayow kala mar qura ka yeeliyin, laakiin dee in nacmo lagugu yimaado lagugu habsadaa ugu daran, taa ugu daran taasay dabdarradahay. Aad iyo aad inaad waa ka baxay hadalka inaad
Waar aad iyo aad.
Waaye Abu Khaliifa sida si wanaagsan buu dhigay garaadku. Waxaanu yidhi dee magaras hala diyaar garoobo, waa arrin aad u fiican, in badanna wuu lahaa. War dee waa maqlaysaan Isaaqow. Waaye Abu Khaliifa sida adiguna.
Waali Sultan, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa, asxaabtana waan salaamayaa, inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba. Asalaamu calaykum. Garaadku wuu hadlay oo maxay haytay, laakiin anigu aragtida garaadka lama qabo.
Waa gartay, maxaad qabtaa marka?
Waxaanan ula qabin dee ninka cadowgaaga ah ee maxay haytay 2 sannadood imika wax yar baa ka dhiman oo halkaasun maalinba soo shiitamaya ee aan waxba qarsanahayn ee maxay haytay waxa la yaalo wuxuu la harayaa aan jirin ee maalin walba kuu sheegaya. Ee sababaad nabad ugu baaqdaaba oo aad tidhaahdo nabad baan raadinayaaba dee ma jirto. Waxaa jirta ninka maal, diinta Islaamka waxay u taqaanaa dayuus bay u taqaanaa ninka maalkiisa iyo marka gurigiisa loogu yimaado nabad daydaya. Diintaabale waa dayuus, waa dayuus, yani waa qofka dayuus. Diinta Islaamka markaynu sharaxna waxa weeyaan waa qofka ehelkiisa xumaanta raallida kala noqda iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada ayaa dayuus la yidhahdaa diinta Islaamka markaynu sharaxno.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa aragtida odhanaysa waar dadka meeshaa degan waa in 2 sannadood un baynu imaka arkaynaayo kolba tuurtuur yar iyo maxay haytay oo laysu kaa soo bahaysanayaayo aan waxbaba lagu qarinayn oo waxbaba lagaa qarsanayn. Marka anu aragtida waxaan qabaa waar maxay haytay gacmaha ha la isgeliyo, waxba yaan maxay haytay wax dib loo dhiganaya iyo waxaas yaanay waxba jirin, waxa la iska celiyo, waxa la iska celiyo, birtana waxa laga aslo. Markaas bay maxay haytay dee intii dambe baaqigaa nabadda iyadoo la wada ogolaya laga tashan doonaa. Marka deegaan nin leeyahay.
Garaadka macnaha hadalkiisa garaadka isaga laftiisu wuxuu yidhi dadka ha la iska celiyo. Marka ma waxaad leedahay qaabka iyagu u hadlaan oo kale ha loo hadlo oo ha loogu jawaabo, oo macnaha innaga waxaad moodaa gobonimada aynagu yaro badanoo xalaa xilaa dagaalka hore?
Maya, mawlidow, niyow anigu waxaan arkaa jilec badan imanka Isaaqu, waxaad moodaa inay aada u jilicsan yihiin. Hadalladooda waxaa ka muuqda oo in badan ama ganacsato ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama dad madax dhaqameed iyo isina ha noqotee, hadalladooda waxaa ka muuqda inay nabadiiba baryayaan oo tuugsanayaanba, oo iyaguba ay nabadii baryayaan oo ay tuugsanayaan oo ay maxay haytay waa nabadda 2 sanaad tuugsanayseen, 2 sanaad nabadda tuugsanayseen, waqti fiican waad siiseen cadowga, waqti jaanis wanaagsanna waad siiseen oo aad maxay haytay 2 sano oo aad nabad ugu baaqdaan. Markaa no more nabad dambood ku baaqaysaan anigu ma qabo, anigu ma qabo. Waxaanan u qabin dee nabaddu 2 sano waa waqti badan weeyaan.
In yar talo ma qaadan karaa inuu kuma dhameeyo, nimada kalena waa iga horeeyaan, aan in yar sii idhaahay.